Aan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa 19-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka, galab Khamiisa. Qodobada aad idaacaddeenan galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dadka intooda badan wadnahay farta ku hayaan. Sida laga warqabana, dowladda, ciidamada dowladda hore ayay u joogeen Baraawe, ciidan kale oo dheeri ahaa lagu soo daray, sida hadda wararka ay sheegayaan.
Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa magaalada Baraawe kadib markii khilaafkii maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda uu weli sii socdo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxay cambaariyeen dhaqdhaqaaqyada ka jira maamulkaasi.
War-saxaafadeedku wuxuu ku saabsanaa, uu ka hadlaya xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay waxyaabo go'aamo cusub iyo ay kasoo kordheen iyo dhacdooyin la xiriira go'aamada ay qaateen. Arrintaasuu ku saabsanaa oo goluhu ka hadlay.
Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, Mareykanka oo dad ka imaanaya 50 wadan oo caalamka ku waajibiyey inay bixiyaan lacag horumaraysa si ay u yimaadeen wadankiisa, iyo Machadka Daraasaadka Itoobiya oo falanqeyn ka sameeyey kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen madaxda Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay sameysanayaan xulufaysi hor leh. Dhegeystayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan saacadda soo aadan. Marka horese aan ku bilaabo warkii idaacadda, warkii galabnimo iyo Nimcaan Cusmaan oo galabta diyaar laha. Nimcaan.
Mahadsanid Fardowsa. Qiimaha tamarta ayaa lagu soo waramayaa inuu kor u kacay kadib markii weeraro lagu qaaday xarumo muhiim ah oo gaaska laga soo saaro oo ku yaala wadamada Iiraan iyo dalka Qatar, xilli ay sii xoogeysanayso xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa iyadu waxa ay bartilmaameedsatay dhismaha la yidhaahdo Ras Laffan ee wadanka Qatar, taasi oo la tilmaamayo inay jawaab u ahayd duqeyntii ay Israel ka geysatay tasjiilaadka Iiraan ee goobta gaaska ee la yidhaahdo koonfurta Baris. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu ku hanjabay in uu baabiin doono aaggaasi haddiiba uu yidhi Iiraan ay mar kale weerarto goobaha tamarta ee wadanka Qatar. Qiimaha gaaska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu saameeyey oo uu kor u kacay 20%, halka qiimaha saliidda caydhinna la sheegayo in 140 ay halkii foosto gaadhay. Weerarada Iiraan ayaa waxyeelo waxa ay soo gaadhsiiyeen xarumaha tamarta ee dhowr wadan oo ku yaala wadamada Gacanka Carabta ee Khaliijka, waxaana la tilmaamayaa in dalalkaasi la weeraray ay ka mid yihiin wadanka Sacuudi Carabiya, Kuweyt iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Kuweyt ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay dib ay u qabatay, ayaa ay yidhaahdeen, ama ay ka hortagtay duqeyn loo geysanayay goob lagu sifeeyo shidaalka. Imaaraadka Carabtuna waxa uu sheegay in laba goobood oo gaaskaasi laga soo saaro ay qasab noqotay in la xidho. Afhayeen u hadlay haddaba milatariga Iiraan ayaa isagu dhinaciisa waxa uu sheegay in Iiraan gebi ahaanba ay burburin doonto kaabayaasha tamarta ee wadamada Khaliijka haddii xulafada Maraykanka ay sii wadaan, ba uu yidhi, tasjiilaadka la beegsanayo ee dalka Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarada lagu qaaday xarumaha tamarta ee Bariga Dhexe inay tahay amuur sii xumaynaysa xiisadda halkaasi ka ogan. Emmanuel Macron ayaa hadalkan waxa uu kaga dhawaaqay kadib markii uu gaadhay kulan ay ku yeelanayaan magaalada Brussels, halkaasi oo ay ku leeyihiin kulankaasi madaxda midowda reer Yurub. Waxaa halkaasi haddaba lagu lafaguri doonaa jawaabta laga bixin doono korukaca ku yimi qiimaha dhinaca tamarta iyo sidoo kale in la maareeyo xidhiirka ay wadamadaasi la leeyihiin dalka Maraykanka. Wadamada reer Yurub ayaa iyagu waxa ay doonayaan in ay safkooda ku hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkasta oo uu isagu ka cadhooday dhowaan markii ay diidmo ku sameeyeen dalabkii ka yimi Maraykanka ee ahaa in maraakiib dagaal loo diro marinka la yidhaahdo Hormus. Madaxweynaha jasiiradda Qubrus ayaa waxa uu BBC da u sheegay in loo baahan yahay dood furan oo ku saabsan mustaqbalka saldhigyada militari ee Ingiriiska uu ku leeyahay jasiiraddaasi marka uu dhammaado, ba uu yidhi, dagaalka ka oogan Bariga Dhexe. Horaantii bishan ayaa weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday lagu qaaday saldhig dhinaca cirka ah oo Ingiriisku uu ku leeyahay, taasina waxay dib u hurisay doodii ku saabsanayd joogitaanka Ingiriiska ee jasiiradda Qubrus. Ingiriiska ayaa isagu weli waxa uu maamulaa laba saldhig oo madax bannaan oo waaweyn oo ku yaala koonfurta jasiiraddaasi, taasina waxa ay qayb ka ahayd heshiiskii 1960-kii lagu dhisay madax bannaanida waddankaasi Qubrus kadib markii boqortooyada Ingiriiska ay xornimada ka qaadatay.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo waddanka Ruwanda ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay qaboojiyaan xiisadda sii xumaanaysa in dhawaale ee labadaasi waddan ka dhex xaloosnayd, waxaana wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Washington. Labada dhinacba haddaba waxa ay ballan qaadeen inay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo dhowrista xuduudaha ay labadaasi waddan wadaagaan. Ruwanda waxa ay sheegtay in ay dib u soo celin doonto ciidankeeda oo ay qaadi doonto tallaabooyin dhinaca difaaca ah oo ay kaga qayb qaadanayso ama ciidankeedu ay ku joogaan dhinaca bariga waddanka Congo, halka Kinshasa dhinaceeda ay ballan qaaday inay xoojin doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda fallaagada ah ee FDLR la yidhaahdo. Tani haddaba waxa ay imaanaysaa kadib markii Maraykanku uu cunaqabatayn ku soo rogay ciidanka Ruwanda iyo mas-uuliyiin sare horaantii bisha tan, sababo la xidhiidha taageerada ay siiyaan fallaagada la yidhaahdo M23 ee dagaalka kala soo horjeeda ciidamada Congo. Ugu dambeyntiina, waddanka Jaad ayaa waxa uu mar kale dib u xidhay xuduudda uu la leeyahay waddanka Suudaan. Arrintaasina waxa ay daba socotaa markii 17 qof lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo ka dhacay magaalo la yidhaahdo Tine oo waddankaasi ku taala. Mas-uuliyiintu haddaba waxa ay sheegayaan in diyaaraddaasi mid ka mid a ay duqaysay goob tacsi ay ka socotay fiidnimadii Arbacada. Eedda ayaa waxa ay dusha ka saareen ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan. Kooxdaasina waa iska fogeysay inay ku lug leedahay, waxaana taasi beddelkeeda ay ku eedeeyeen ciidanka milatariga ee dalka Suudaan. Hogaamiyaha milatariga ee waddanka Jaad, Maxamed Idris Debe, ayaa isagu mar kale waxa uu bixiyey amar ah in la xidho xuduudda uu waddankiisu la wadaago dalka Suudaan, waxaanuu mas-uuliyiin halkaasi u diray si ay u soo qiimeeyaan baaxadda ay waxyeeladaasi gaadhsiisan tahay. Soodinta labadaasi waddan ayaa mar hore la xidhay bishii lasoo dhaafay markii rabshado la xidhiidha dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan ay sababeen dhimashada shan askari oo ciidanka Jaad ka tirsan. Warkiina waa naga intaas.
Waad mahadsan tahay, Nimcan. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadda. Waa tahay, sidaad warkaba ku maqlayseen, arrimaha Bariga Dhexe xaaladdu way sii adkaanaysaa, iyadoo wadamada Khaliijku waqtiga iyo waxa gaaraya khasaaraha uu sii badanayo. Axmed Beder ayaa igula sugan istuudiyaha oo la socday xaalka maanta siduu yahay. Axmed.
Farduusa, maanta waxaa ay muuqataa in xaaladda ay kasii daraysay dagaalka dalkaasi Iiraan, islamarkaana culeys dhaqaale la dareemayay. Weerarada ayaa Iiraan waxa ay ku qaaday xarumaha tamarta ee dhowr wadan oo ku yaala dalalka Khaliijka Carabta, waxaana ka mid a dalalka la weeraray ilaa imika Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo Imaaraadka. Kuwait waxa ay sheegtay in dab uu ka kacay goob lagu sifeeyo dhanka shidaalka markii lala beegsaday diyaarada duuliyo lahayn iyo weliba gataallo. Imaaraadka Carabta dhankooda waxay sheegeen in laba goobood oo gaaska laga soo saaro uu ay markaasi qasab noqotay in la xiro. Afhayeen u hadlay militariga Iiraanna waxa uu dhankiisa sheegay in arrimahani ay markaasi ay sii wadi doonaan. Sidoo kale, marka la eego dhanka dalka Sacuudi Carabiya oo ka mid a dalalka shidaalka ugu badan soo saara, waxa uu dareemayaa culeysyo dhanka weeraradaasi ah. Arrintan beegsiga tamarta waxa ay sii muujisay, Firdowsa, xaaladda, islamarkaana caalamka oo marka hore shidaalaan ka jirtay ayaa beegsiga xarumahani waxay noqotay mid markaasi aad looga murugsan yahay. Waxaana arrintan oo dhan ka dambeysay kadib markii Israel horey ay u duqeysay goob shidaalka laga soo saaro gaaska oo Iiraan ay leedahay oo xarunta ugu weyn. Dhanka Maraykanka haddii aan eegno arrimahani ay sida uga hadleen, xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa waxauu sheegay in Maraykanka uu ku socdo qorshe cad, islamarkaana uu bartilmaameysan doono goobo muhiim ah oo dalkaasi Iiraan ka tirsan. Waxa uu sheegay in Maraykanka ilaa iyo imika tan iyo intuu dagaalka bilaamay ay bartilmaameysadeen 7000 oo bartilmaameed oo gudaha dalkaasi Iiraan ku yaala, waxaana ciidamada uu sheegay in goobo muhiim ay yihiin goobaha ay bartilmaameysadeen. Dhanka kale, General Dan Ken, gudoomiyaha guddiga sare ee ciidamada isku dhafka ah, ayaa wariyaasha u sheegay in militariga Maraykanka hadda ay duulimaadyo dheeraada amaba duqeymo dheeraada ay ka geysan doonaan hawada bari ee dhankaasi Iiraan oo ay beegsan doonaan, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkani uu galay ama isticmaali doonaan hub kala duwan oo ay la beegsanayaan dhanka Iiraan marka la eego.
Waa tahay, Axmedow, ilaa hadda waxaa hadlaya Israa'iil iyo Maraykanka iyo dadka iyaga taabacsan. Iiraan maxay tiri iyada?
Dhanka Iiraan waxa ay sheegtay ama wacdi ku martay in ay bartilmaameysan doonto goobaha shidaalka iyo gaaska ee dalalka Khaliijka Carabta, weeraradaasina ay sii wadi doonto. Iiraan waxa ay sheegtay in arrimantani ay uga jawaabayso kadib markii shalay la beegsaday goobaheeda gaaska, taasi oo la sheegay.
In dhibaato badan ay soo gaartay. Duqeymaheeda ugu dambeeyana Qatar ayaa ka mid ahayd goobaha, goobta lagu magacaabo Ras Laffan oo Iiraan ay beegsatay. Marka waxay sheegtay Iiraan in ay sii wadi doonto dagaalka amaba duqeymaha ay la beegsanayso goobaha tamarta. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu ka digay in Iiraan mar kale ay beegsato goobahaasi, waxa uuna sheegay haddii ay dhacdo in uu weerar culus u geysan doono.
Waan gartay. Ka hor iyadoon la weerarin meelaha ama goobaha shidaalka iyo qiimaha shidaalku kor u kacay. Haddoo la weeraray, waa sidee xaalka qiimaha shidaalka?
Arrinta waxay sii muujisay, sida aad sheegtaba, qiimaha shidaalka oo sare u kacay xilliga hore ama dagaalka intii uu bilaabmay wixii ka dambeeyaba. Qiimaha gaaska ayaa kor u kacay iminka in ka badan 25% maanta oo Khamiisa, ka hor inta uusan dib usoo dhicin amaba uu qiimaha soo dhicin. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa ka badan laba jibaarkii horey uu ahaa dagaalka Iiraan ka hor. Maraykanka iyo Israel ayaa waxaa iyaguna la sheegay in qiimahaasi uu sare u kici karo. Duqeymaha lagu qaaday goobaha tamarta ayaana sabab u ah arrintaasi. Markii hore waxaa qiimaha shidaalka ayuu ahaa oo 100 iyo ka badan cagcageynayay, balse iminka gaaska oo ah isagana khayraad dabiiciya oo dalal badan ay ku tiirsan yihiin, dalka Yurub ayaa ka mid ah oo aan laga maarmin marka la eego gaaska oo waxyaabo badan loo isticmaalo, gaar ahaan xilliyada qaboobaha. Marka 25% ayuu sare u kacay.
Waad mahadsantahay, Axmed Badar. Wuxa uu inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Markana Soomaaliya. Shalay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xiriirka u jartay ama ay sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda Soomaaliya, waxaana soo taraya arrimaha muujinaya khilaafka, walaac badanna waa laga qabaa labada dhinacna. Weli waxaa hadlaya dhanka Koonfur Galbeed oo keliya. Waxaa sidoo kale istuudiyaha igula sugan Cabdishukri Heebe oo arrimahaas indhaha ku hayay saacadihii u dambeeyey. Cabdishukri.
Fardowsay, sidii dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ay arinteeda maaragtay u bilaabatay, shalayna ay u shaacisay Koonfur Galbeed in ay xidhiirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaad moodaa in xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay cirka isku sii shareerayso. Waxaa la sheegayaa oo aanaa si madax bannaan u xaqiijin karin in ay jiraan dhaqaaqyo ciidan. Waxaa sida si la eg magaalada Baydhabo iyadana laga soo tabinayaa in ay jiraan dadkii barakacayaasha ahaa ee kolka hore magaalada ku noolaa in ay saamaysay hadeer cabsidan hadeer lala qabo in maaragtay dagaal uu dhaco. Dhanka kale Baraawe iyadana waxaa laga sheegayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo dhanka Koonfur Galbeed iyo dhanka dowladda federaalka ahba ayaa iyadana laga sheegaya. Marka arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalinimada berri ah la filaya inay noqoto maalin ciid ah. Waxaa xusid mudan laakiin dowladda federaalka oon la xidhiidhnay si aan wax uga weydiino arrimahan hadeer dhacaya, wax jawaab oo rasmi ah ma aanaa ka helin. Waxaan rabnay inaan wax ka weydiino in ciidamo la geeyey Baraawe in ay yihiin wax dhab ah oo ay Koonfur Galbeed maaragtay Fardowsay ay sheegtay. Dad maaragtay rayida oo magaalada ku suganna waxay sheegeen in hadeer dadka magaalada ku nool Baraawe ay wadnaha farta ku hayaan oo ay ka baqayaan xaaladdu sida ay noqon doonto, iyada oo aan ognahay maadaama oo bishii barakaysneed ee Ramadaanka inta hadeer laga soo baxay, berri iyo wixii ka dambeeyaba maalmo ciid ah oo farxada maaragtay la aadi doono. Marka arrintuna Koonfur Galbeedna waxay dhankeeda sheegtay inay maaragtay u adkeysanayso waxa dhacaysa, sida si la egna ay midnimo dadkeeda ugu baaqday. Marka waxaa weli maqan, Fardowsa, codkii dowladda federaalka ahaa ee ku saabsanaa arrinta Koonfur Galbeed, laakiin weli waa uun siyaasaddii Soomaaliya oo maalinba meel ayay xasarad hor leh ka iba furataa. Marka maantana dhanka iyo Koonfur Galbeed ayay xasaradu ka iba furatay. Marka xaaladdu waxaad moodaa laakiin in haddeer maadaama oo tallaabo shalay Koonfur Galbeed ay qaaday, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka baxay xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaybta uu ka ahaa, in haddeer tallaabooyin kale oo siyaasadeed iyo kuwo ciidanba laga yaaba in ay arrintu isu rogto.
Waa tahay. Dhanka duulimaadyada way xayirnaayeen labadii maalmood ee u dambeysay.
Fardowsa, Koonfur Galbeed maanta waxaa la sheegay iyadan laftirkeeda in duulimaad laga soo celiyey aaday ku socday magaalada Baydhabo. Ma xaqiijin karraa si madax bannaan oo maaragtay laamihii kala duwan aan la xidhiidhnay, weli jawaab rasmi ah ma aanaa ka helin. Dhanka Koonfur Galbeedna shalay waxay iyaguna sheegeen in dadka reer Koonfur Galbeed laga soo celinayo, inay loo diidan yahay aan idhaahdee inay magaalada Baydhabo tagaan.
Waad mahadsantahay, Cabdishukri. Intaas kadib waxaan dhegeystayaal la xiriirnay afhayeenka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waa Ugaas Xasan Cabdi, wuxuuna inooga waramay xaalka siduu yahay iyo waxa ay tallaabadoodu ay tahay.
Xaaladda Koonfur Galbeed aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaataa ma laha reer Koonfur Galbeed, walow dee dalka abaaro iyo dhibaatooyin isbiirsada ay ka jiraan, laakiin guud ahaan xaaladdu waa degan tahay marka laga reebo dee duulaanka qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkeeda iyo dowladnimadeedaba loo baabi'in lahaa.
Marka duulaanka maxaad ku caddaynaysaan inuu jiro in dadka Koonfur Galbeed la baabi'inayo?
Dadka reer Koonfur Galbeed dabcan dee Soomaaliya markii dagaaladii sokeeye ay ka dhaceen oo ay dee Soomaalidu isdishay, intii ka dambeysay dee waxaa la raaday nidaam federaal ah si dadka Soomaaliyeed kalsooni badan loo geliyo oo dee dowladnimo ay wada leeyihiin ay dhistaan. Reer Koonfur Galbeedna waxay qayb ka ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee raadinta dowladnimada Soomaaliyeed qaybta muhiimka ka soo qaatay, maadaama dadka uu ahaa dalka uu ahaa federaalna dee si dastuurka dalka uu ogolaanaya kumeel gaarka in dowlad goboleeda la yeegleelo, Koonfur Galbeed dadkaas ay ka mid ahayd. Ha yeeshee maalmahan sidaa idinkuba aad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa dhibaato weyn ku haysay goboladan, iyadoo dee abaabul ciidan oo aan ogeyn halka ay Koonfur Galbeed kala qaaday ku bilowday degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo leh Madaxweyne Cabdicasiis madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya aan rabnaa inaan meesha ka saarno si aan u geysano madaxweynaha inagu aan wadano. Arrintaas waa dhibaato weyn ku ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladnimadii lasoo yegleelayo o dhan ba arbay dhaawac u keentaan isleenahay.
Marka go'aanadan haddeer aad qaadateen ee dowladdii dhexe xidhiirka aad ugu jarteen, calaaqaadkii lagu xumeeyey, inna haba yaraatee waddooyin kale oo lagu xallin karo oo idinka idin muuqda ma jiraan?
Dee mar haddii dowladdii federaalka ahayd oo dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u dhannaayeen, dhismaheedana dadka Koonfur Galbeed ay qayb muhiima ka ahaayeen, iyadoo ay garatay in dadka reer Koonfur Galbeed la baabi'iyo, lagu soo duulo, dowladnimadooda la dhaawaco, sidee madaxweynaha hadda jooga iyo dowladdiisu ay u gaaraan dana mustaqbalka iyagoo ay ka leeyihiin dalka Soomaaliyeed aan inagu aan aqoonin, dee waxay nagu kalifaysaa annagoo kaashanayna shacabkeenna iyo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya nafarayo in dowladnimada Koonfur Galbeed si wadajira loo ilaaliyo. Dee go'aamadii aad aragtay baa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo baxay. Maanta oo aan kula hadlayana dee dowladda Koonfur Galbeed waxay si toosa ula hadashay caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo u sheegtay in dowladda federaalku ay duulaan qaawan oo ciidamadii loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan ay ku daawalayso degmada Baraawe oo caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dee horeyba lagu soo tijaabiyey dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu soo hongoobay oo wiilal Soomaaliyeed kuwana la dilay kuwana ay isdileen, wixii ugu dambeeyana ciidankii Soomaaliyeed sida qaldan meesha lagu geeyey.
Ilaa hadda caddayn rasmi ah oo aad haysaan oo ku saabsan in ciidamo dowladda federaalka la geeyey Baraawe ma jirtaa?
Walaal dee annagu aakhira kuma noolin, adduunkan ku nool lahay. Waxaa laga dhoofinaya ciidamada waa garoonkii ummadda Soomaaliyeed. Waayahan dambaba dee dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo, reer Jubbalandna lagu dhibaateynaya safarkoodii weeye meesha ciidamada saaka laga rarayay. Dhowr diyaaradood baa meesha tagay. Ujeedka loo socdaana waxaa weeye in nidaamka federaalka la burburiyo.
Magaalooyinka Baraawe iyo Baydhababa dadka shacabka waxay dareemayaan cabsi xilligii ay maalmaha ciidda farxad ku ciidi lahaayeen. Arrintaa maamulka Koonfur Galbeed sidee u arkaa, muxuuse ka qabanayaa?
Cabsidaas uu adaad imaqlaysa waa cabsi ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay abuurtay oo ay rabto inay ku qalgalgeliso nidaamka dowliga ah iyo dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laisaga horkeeno dadka iyo hay'adaha u shaqeeyo. Taa dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, reer Koonfur Galbeedna waa ay ka dherigsan yihiin. Waa adkaysanaynaa, waa dhisanaynaa dalkeenna, doorashada waa qabsanaynaa ciidankii.
Waa uu mahadsan yahay Ugaas Xasan Cabdi oo u waramaya Cabdishukri. Waxaa xusid mudan dhegeystayaal inaan la xiriirnin dhanka dowladda, laakiin aysan nala hadlin. Dhanka kale, xiisadahan iyo khilaafaadkan la sheegayo inay jiraan waxaa cambaareeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, waxayna ka digeen waxay ku sheegeen faragelin iyo in madaxweynaha Soomaaliya uu ku howlan yahay ku takrifal awoodda ciidanka oo loo adeegsanayo Koonfur Galbeed. Waxaan qadka taleefonka kula hadlay oo aan ku wareystay afhayeenka golahaasi, Dr Maxamed Aadan Kofi.
Waa mahadsan tahay. War-saxaafadeedku wuxuu ku saabsanaa uu ka hadlaya xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay waxyaabo go'aamo cusub iyo ay kasoo kordheen iyo dhacdooyin la xiriira go'aamada ay qaateen. Arrintaasuu ku saabsanaa oo goluhu ka hadlay. Goluhuna wuxuu soo dhaweeyey go'aankii uu qaatay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo ahaa in dastuurka dalka uu yahay dastuurkii 2012 la ansixiyey. Go'aankaasna goluhu wuxuu arkay inuu yahay mid xoojinaya dadaalada lagu badbaadinayo habka federaalka iyo shuruucda dalka iyo sidoo kaleeto wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Tahay sidoo kale war-saxaafadeedka waxaad kusoo hadal qaaday ama aad kusoo darteen wax ku saabsan in xasarado iyo xiisado dagaal ay dowladdu qayb ka qaadanayso. Maxaa inoo sheegi kartaa oo idiin muuqda?